Dhibka maanta na haysto, murugta aan ku noolnahay oo aan laga bixaynin iyo istareeska dadka haysto, maxaa keenay? Waa sharaa'icdii Ilaahay oo la dayacay, waa axkaamtii Ilaahay oo la dayacay, oo weliba aan ka aamusannahay ee aanan ka hadlaynin, ee aanan ka qowmamaynaynin, ee aan ku faraxsannahay. Soo uma jeedin? Waliajli dalika muslimiinta ama mu'miniinta Ilaahay subxana wa tacala ayaa tilmaamay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale markuu mu'miniinta uu tilmaamayay: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo ayagu acmaashii wanaagsan iyo saalixaadkii ku jira oo Ilaahay awaamirtiisii raacaya oo xaqii ku taaganay, haddana waxay ka cabsanayaan in Ilaahay uu cadaabo. Way walwalsan yihiin, way murugaysan yihiin, ama cibaadadan aad samayso Ilaahay ka aqbali waaya, ama sadaqadan aad baxsato Ilaahay ka aqbali waaya, ama cibaadadan lagugu cadaabaa. Soo uma jeedin? Annagana maanta waxaa laga yaabaa in acmaasheenu ay ha socoto tahay, ha yaacdo, waa tukaday, waa tukaday, khalaas, ka fiirsasho ma leh. Nas'al Allah asalaama. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun. Aayadaha Ilaahi subxaana wa tacaala ayay rumaysan yihiin. Maxaa ka mid ah Ilaahay aayadihiisa? Adduunkan aan ku noolnaha ka mid ah. Qoraxdan Ilaahay dhinacan ka soo saaray, dhinacanna ay u dhacayso, cirkaan iska taagan tiir la'aanta, dhulkan iska fidsan, risaqan waasaca Ilaahayna siiyey, biyahan macaan, amnigan aan ku jirno. Soo uma jeedid? Guryaha aan harsanayno. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka mid tahay inuu qofka ku fikiro, uu xusuusnaado, yaa ku siiyey waxaan aad ku tasarufaysa? Yaa ku siiyey? Awooddaada miyaad ku heshay iyo xiiladtaadaa? Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nimcadiisa ku heshay. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna lama wadaajiyaan. Walaalayaal, shirkiga aan ku kadsoonnahay ee maanta annaga aan warba ka haynin, waxyaabaha ka mid eh waxaa ka mid ah in wadaad qabri ku jiro wax laga baryo. Qof qabri ku jira muxuu kuu tari karaa? Muxuu kaa qaadi karaa? Muxuu kuu keeni karaa? Maxaa ka mid ah shirkiga? Riyaa, istustuska, in salaada aad u dukatid istustus, aada sooman tahay dadki inay ku arkaan, inaad xoolo bixinayso war dadkaa ku arkaan, hala dhaho waa qof deeqsi ah. Soo ma jeedid? Mu'miniinta astaamahooda kama mid ah. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxaa ka mid ah astaamaha mu'miniinta ah acmaashii kheerka iyo wanaaggii intay la yimaadeen. Caaisha radia allahu canha umu lmu'miniin ayaa nabiga calayh salatu salaam aayadan weydiisay. Markaasi waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, ma dadka khamrada cabayo oo waxa xadayo oo dembiga galayo oo beenta sheegaya miyaa haddana Ilaahay subxana wa tacala ka cabsanaya? Markaasuu yidhi nabiga calayh salatu salaam: laa yabnata Sadiiq, saas ma ahan aayaddu. Dadkii kheerkii samaynayay, sadaqadii bixinayay, salaadii tukanayay, soonkii Ilaahay ku farad yeelay soomayay, ayaa waxay ka cabsanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay bixiyeen in uu ka aqbalayo iyo inuu ka aqbalayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin un Ilaahay agtii ay u laaban doonaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo hor istaajin doono oo lala xisaabtami doono. Taas ayay ka cabsanayaan yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwaa tilmaamahaas leh ayuu wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Kuwaas weeyaan kuwa khayrka u degdego oo u tartamo. Soo uma jeedid? Astaanta labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay muslimiinta ama mu'miniinta wuxuu leeyahay fii suurati almu'minuun: qad aflaxa almu'minuun. Xaqiiqe eh waa guulaysteen mu'miniinta. Waa mu'miniintee? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Soo uma jeedid? Camal walba waxaa laga bilaabayaa salaada. Dadka salaadooda ku khushuucsan, Xasuusan, yaqiinsan in Ilaahay hortaagan yihiin weeyaan astaanta koowaad ee Ilaahay uu ku sifeeyey mu'miniinta. Annaga xaalkeen maba jiraba, khushuuc iska daaya, salaadii aaba qalqiil naga ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khushuucda uuna geliyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadeenna uu ka yeelo salaad kuwa khaashiciin ah u tukada oo kale. Astaanta labaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo mu'miniinta ku tilmaamayo, waaladiina hum can illagwi mucriduun, dadka ka jeesada lagwiga. Ereyga lagwi waxa lagu fasiraa wax allaala hadalkii baatila, beenta, xanta, namiimada, waxaasoo dhan mu'miniinta way ka jeesadaan. Carabkooda maxaa ku qoyan? Ilaahay xuskiisa iyo wanaagga, khayrkayna dadka u sheegaan, macruufkayna dadka faraan. Soo ma jeedi? Ilaahay subxaana wa tacaala taa ayuu ku sifeeyey. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, kuwa zakada bixiyo oo xoolahooda dahiro. Zakada xoolahay dahirtaa, sooma? Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, dadka farajiyadooda xifdiya oo zinada ka ilaaliya. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa, walaalayaal, alcifa, alcifa, dhowrsanaan, inuu carabkiisu dhowrsan yahay, adinkiisu uu dhowrsan yahay, xibnihiisu ay dhowrsan yihiin ayaa lagu yaqaanaa qofka muslimka. Xoolihiisa ay dhowrsan yihiin. Maxay ka dhowrsan yihiin? Xaaraanta ayay ka dhowrsan yihiin. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Amaanaadka Ilaahay ku ammaanaystay way ilaaliyaan, ballantana kama baxaan. Qof muslim ah laguma yaqaano inuu ballanta ka baxo, amaanadana inuu dayaco ma lagu yaqaano, xataa hadduu ammaanadaa kuu dhiibto qof gaal ah, xataa hadduu ballantaa uu kula galay qof gaal ah. Qof muslima laguma yaqaano. Ilaahay ayaa leeyahay, ayaa tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kusoo gabagabeeyey? Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Soo uma jeedi? Salaadaa lagu bilaabay astaamaha mu'miniinta, salaadaana lagu khatimay. Taa maxay caddaynaysaa? Maxay daliil u tahay? In salaadu ay tahay ayay dhexlayaan, wayna ku waarayaan ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadaha qofka markuu akhriyo oo muslimka ah, maxaa la rabaa? Inuu miisaanka issaara asiga. Miisaanka adiga inaa issaartid, isweydiisid, astaamahan ma leedahay? Soo saas maaha? Ilaan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadahan ku tilmaamay, wuxuu ugu tilmaamay waa dadka mu'miniinta. Sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah alsabru cala albalaa, inay aada u dulqaad badan yihiin. Dulqaadkuna noocyadiisii way badan tahay. Kow waxaa ka mid ah qofka inuu taacadii ugu dulqaato, Ilaahay inuu adeeco dulqaaday u baahan tahay. Soo saas maaha? Qofka markuu sooman yahay gaajo badan ayuu dareemayaa, maxay u baahan tahay? Dulqaaday u baahan tahay. Waliajli dalika inuu asabru cala aaca, taacada Ilaahay u adeeca inuu ku sabro, macsiyadiina inuu ka sabro, imtixaankii iyo adduunkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadamka ku imtixaanayna inuu u sabro. Haddii caafimaadka lagugu imtixaanay inaad sabartid oo aada ogaatid in imtixaan kugu socdo, haddii xoolihii Ilaahay subxana wa tacaala kugu imtixaanay, haddii caruurtii lagugu imtixaanay, haddii diintii lagugu imtixaanay. Soo uma jeedid? Qofka muslimka ah waxa ugu weyn ee astaamo ah ee lagu garto waxaa weeyaan asabr. Dadka saabiriintana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay, mar walbana Ilahay wuu la jiraa. Ajirka sabrigani xuduud ma leh. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba's. Kuwa sabro markay xaalad baasle ay ku dhacdo oo uu faqri ku dhaco, xaalad xun markuu qofka galo, faqri u galo, dhibaato ay qabsato, sidoo kale markii xanuun lagugu imtixaano oo Ilaahay xanuun uu kugu imtixaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sabro ayuu Ilaahay jecel yahay, waxayna ka mid tahay astaamaha muslimiinta ayay ka mid tahay. Wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Dadka intaa laga helay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankiisa iyo ibtilaa'iisa u sabray, dadkaas waa weeyaan ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka runta sheegay, Ilaahay cadaabkiisana ka cabsaday, Ilaahayna ka cabsaday. Sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah alistikfaar. Bini aadamka si dabciyan ah waxaa caado u ah inuu dambaabo, uu gafo.
Uu khaldamo, soo maaha? Qofka khaldama ee dembi ku dhaca maxaa laga rabaa? Inuu dembiga ka laabto, uu Ilaahay u laabto. Sidaas ayaa lagu yaqaanaa qofka muslimka ah. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Kuwa markay dembi sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan maxay sameeyaan? Dakaru llah, Ilaahay ayay xasuustaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay soo xasuustaan, cadamadiisa jala jalaaluhu, weyninkiisa ayay xasuustaan iyo naxariistiisa ayay soo xasuustaan. Maxay sameeyaan marka? Fastakfaruu lidunuubihim, dembigii ay galeen ayay Ilahay uga laabtaan, ayay ka towbad keenaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaa dunuubta cafiya? Allah subxaana wa tacala, sama. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay mooye yaa kale dunuubta cafiya? Taas ayay xasuustaan, markaasay Ilaahay u laabtaan, ay Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay ayay u cararaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu, kuma madax adeegaan waxay sameeyeen. Madax adeeg, qofkii intuu dembi galo uu gafo isagoo daciif ah oo waxba awoodin, haddana ku madax adag. Soo uma jeedid? Iyagoo og, wahum yaclamuun, iyagoo og inay wax qalad yihiin, qaladkiina ay ku taagan yihiin, ay haddana ku adkaysanayaan, ku madax adeegayaan. Astaantaa laguma yaqaano dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan, astaan lagu yaqaano maaha. Waxaa ka mid ah astaamaha mu'miniinta in qofka muslimka uu yahay qof aamin ah, qof aamin ah inuu yahay oo dhiiggii dadka lagu aamini karo. Dhiigga dadka waa lagu aamini karaa, xoolaha dadkana waa lagu aamini karaa. Bal u fiirso, marka aan leeyahay dadka waxaa soo gelaya gaal iyo muslim. Idan qofka muslimka maxaa calaamad u ah? Maxaa lagu yaqaanaa? Inuu yahay qof aamin ah, uu dadka ku xadgudbin, aan dadka dulminin. Haddii xoolo loo dhiibto, xoolihii sidii loogu dhiibtay, walow kaana qofkii u dhiibtay gaal ha ahaa. Soo uma jeedid? Qof muslim ah wax ma khayaano, ma u aha caado muslimiinta. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa waxyaabaha ka mid ah qofka alamru bilmacruuf, waxaa ka mid ah qofka inuu yahay qudwa, inuu ku dayasho yahay oo lagu dayan karo, oo markii dad kale, shucuub kale qofka uu la nool yahay ee shucuubta kale ay arkaan dhaqankiisa, ay diinta islaamka jeclaadaan. Soo uma jeedid? Maxay ka jeclaanayaan? Dhaqankiisa ayay arkeen, wanaagiisa, aaminkiisa, khayrkiisa, bashaashnimadiisa, inuusan been sheegaynin, dadka khiyaanaynin. Soo uma jeedid? Maxaa tahay haddaad tahay qof muslim ah? Qudwa ayaa tahay, qudwa bidiinik, biakhlaaqik. Taas ayaa la rabaa, waa inay kaa muuqataa diinta islaamka. Laakiin ka waran haddaan ahay qof muslim ah, haddana wax hadayo, dadkii aflagaadaynayo, carabkaygii aan laga nabadgelaynin, adinkaygii dadkii ay ka badbaadi layihiin, oo anigiiba islaamnimadiiba ay igu noqotay sheegasho. Taa miyaa astaamaha Ilahi subxana wa tacala qur-aanka uu ku tilmaamay? Ma aha. Waliajli dalika maxaa la rabaa qofka muslimka meel allaala meeshuu tago inuu yahay qudwa bidiini. Sida ayuu nabiga alay slat slam na baray, sida ayuu Ilahi subxana wa tacala aayadihiisa ku xusay. Waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto qofka muslimka ah, qofka muslimka waxaa la rabaa markuu camal wanaagsan oo khayr ah uu sameeyo inuu ku farxo, markuu xumaan uu sameeyana inuu ka qoomameeyo, uu ka murgo oo ka kurboodo. Laakiin ka waran haddii maantii xumaantii iyo macsiyadii lagu faanayo oo dadkii qaarba ay faafinayaan ooba lala jahrinayo oo lala taagan yahay social media iyo meelihii public ah lala taagan yahay, taa ma tahay calaamad qof muslima lagu garto? Ma aha. Waliajli dalik walaalayaal, qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay caqliga Ilaahay siiyey waa inuu ka shaqaysiiya. Caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey waa inuu janno na geeyaa. Haddii caqligaada uu Ilaahay ayaan ka magan galnay uu naar aad ku mutaysatid, wallaahi inanaa min alkhaasiriin, waa dadkii khasaaray ayaan ka midna. Waliajli dalika walaalayaal, yacni qofka muslimka ah sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof ka qoomameeyo xumaantiisa. Xataa haddaad ku aragtid walaashaada muslimadda ama walaalkaa muslim ah oo qalad ku dhacay, u naseexay. Sidaas ayaa lagu yaqaana qof muslim ah. Soo uma jeedid?
Waliajli dalika astaamaha muslimiinta ayay ka mid tahay in markuu camal wanaagsan oo khayr ah u sameeyo inuu qalbigaa ka farxo, markuu xumaan uu sameeyo inuu qalbiga ka qoomamoodo, uu ka kurboodo. Arrintaa maxaa keenaya marka inuu kurboodo? Maxaa keenaya inuu xumaantii uu ka walwalo? Maxaa keenaya? Maxaa ku kalifayo? Qalbigiisaa iimaan ku jira, soo ma jeedid? Qalbigiisii iimaankii ku jira ayaa diidaya. Wuxuu aaminsan yahay farxaddiisa inay ku xiran tahay Ilahay raalli ahaanshihiisa, xumaantiisana iyo wanaag wuxuu xumaan uu sameeyana in Ilaahay ugu caroonayo, taas ayuu aaminsan yahay. Qofka muslimka waxyaabaha kale ee lagu garto waxaa ka mid ah walaalkiis muslima wuu xifdiyaa, wuu ilaaliyaa, cirdigiisuu xifdiyaa, sharaftiisuu xifdiyaa, wuu ilaaliyaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka ah ee lagu garto walaalkiis muslimka wuu naseexeeyaa, wuxuu u yahay sida miraayadda oo kale. Miraayadda qofka markuu isku fiiriyo wejigiisa miraayadda ku arko, wax allaalo wixii ceeb ah wejigiisa wuu ka dhex arkaa, sooma? Qofka muslimkana kalmir'aat waa liakhiihi muslim. Waliajli dalika maxaa la rabaa qofka muslimka ah in walaalkiis muslimka, nabiga calayh salatu salaam wuxuu leeyahay qof walaalkaa muslim ah u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Haddii la dulmiyey oo dulmi loo geystay u hiili, hadduu daalim yahayna u hiili. Sidee loogu hiilina hadduu daalim yahay? Waxaa loogu hiilina waa loo naseexayna, Ilahay aa la xasuusina, xumaantan uu ku jiro waxaa la leeyahay ka istaag. Waxaa kusoo gabagabaynayaa wasiyadii alimaam Cali calayhi salaam, dardaarankii uu khaliifadii raashidka ahaa uu u dardaarmay muslimiinta. Wuxuu leeyahay almu'minu waquurun cinda alhazaahis. Qofka muslimkaa markay fitno imaado oo dadkao dhan ay gelgisho waa qof sugan. Geedka markuu jiridiisa ay adag tahay, dabeel walba oo imaado miyay dabeeshaas ridi kartaa geedkaas? Maya. Qofka muslimkana waa sidaas oo kaleete. Markii dhib uu ku dhaco qofka muslimka waa qofkii sugnaado oo hubuut ku dhaco oo Ilaahi subxaana wa tacaala kaashado oo haabit ah oo qawi ah. Waa sabuur cinda albalaa. Markuu dhib uu ku dhaco oo imtixaan uu marayo waa qof sabro uu ku qanacsan Ilaahi subxaana wa tacaala imtixaankiisa. Shakuurun cinda alrakhaa. Markuu nimco uu ku jiro barwaaqaysan yahay, Ilaahay ayuu mahad celiyaa. Wuxuu xasuusan yahay in nimcadan uu ku jiro in Ilaahi subxana wa tacaala uu siiyey, usan awoodtiisa iyo xeeladuusan ku keensanin. Qaanicun bimaa razaqahu Allah, wax allaala wuxuu Ilahay ku irsaqa uu ku qanacsan yahay. Hadduu maanta xabad muufa haysto iyo galaas biya Ilaahay uu siiyey xalaalna ay u tahay, uu ku qanacsan yahay qofka muslimka ah. Laa yadlimu alacdaa, qof ma dulmiyo qofka mu'minka ah xataa hadduu cadow u yahay. Qof saaxiibkiis ahna dulmi uguma hiiliyo qofka muslimka ah, soo uma jeedin? Marna qofka ma dulmiyo hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay. Dadka way ka nabad galaan markii dadka ay arkaan qofka muslimka ah, raaxa nafsiya ayay dareemanaya, xasilooni ayay dareemay, ma dhibo dadka, ma dhibaateeyo, afkiisa waa laga nabad galaa. Soo nabiga ma dhihin alayhi salatu wasalaam, man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadih? Soo saas maaha. Waliajli dalika qofka muslimka ah intaas ayuu kusoo koobay alkhaliifa alraashid alimaam Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Intaasaa kusoo gabgabayna insha Allah. Wa aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat allah wabarakatu.